Ilaalada kacaanka ah ama waxa weeyaan jumhuuriyaddii waddanka qabsatay oo ilaalada kacaanka ah la yidhaahdo, nimanka iyaga ah milatarigooda iyo maamulkooda iyo xisaabaadkooda iyo waxoodoo dhan wuu u madax bannaan yahay. Waxaa kaloo jirta dowlad aan middaa ahayn oo dowladda lasoo doorta ah, oo marna ay muxaafidiinta nimanka ilaalada kacaanka ah ay qabsadaan ama jumhuuriyadda islaamiga isu magacaabay ay qabsadaan, nimanka jumhuuriyadda islaamiga ah la yidhaahda ay qabsadaan, marna ay qabsadaan mucaaradka iyaga kasoo horjeeda didka kuwa ay qabsadaan baa jirto. Dowladda iyada ah ee waxa weeyaan qabsato ilaaladaas kacaanka ah ee jumhuuriyadda islaamiga unbay hoos tegi, laakiin ciidankeeda way u madax bannaan tahay. Ta aqoontayda aan ka warramo waa maya. Jamhuuriyadda islaamiga Iiraan waa dadkeedu waa dad aad iyo aad u go'aan adag. Ciidanka ilaalada kacaanka oo hadda ciidanka keliya dagaalamahayaana waa ciidan tiradiisu cid taqaana aynan jirin, laakiin Iiraan gudaheeda markaad joogto lagu tilmaamo ilaa 2 million 3 million inay dhan yihiin ayaa lagu tilmaamaa. Waana niman ay ka go'on tahay nin walba oo ka mida maanta hadduu fadwo jeediyo imaamku oo uu yidhaahdo halla isqarxiyo, isqarxin hayo gebi ahaanba. Fadwada hadduu jeediyo oo uu dhaho halla isqarxiyo, waa dad isqarxin hayo oo go'aankoodu nooca uu yahay. Waa dad la tarbiyeeyey, arwaaxda aad looga dhisay, la saafigareeyey, go'aamada isaga imaamka ka soo baxana marnaba aan daba maraynin. Aniga marka inta aragtidayda ahee aan ka hubo, maya, ilama aha arrinka isaga ah.
Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa tabinteeni tooskeed ee ku saabsaneyd dagaalka ka soconaya bariga dhexe ee u dhexeeyo Iiraan iyo weliba Israel. Haddaba dadku si ay wax badan uga ogaadaan Iiraan, dadku maxay ka yaqaanaan? Sheekh Faarax oo ka mid ahaa dadkii wax kusoo bartay waddankaasi, islamarkaasna aqoon dheer u leh, ayaa wax ka weydiin doonaa Iiraan waa tuma iyo sidoo kale xaaladda guud ee waddanka maanta uu waajahayo. Sheekh Faaraxow, soo dhawow. Marka hore kusoo dhawow janalka Bidhaan Media. Su-aasheena ugu horreysa haddaan ku weydiino soo dhaweyn kadib, Iiraan dadku inta badan aada uma fahansano, bal inoo faahfaahi Iiraan waa tuma.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Walaalkay Bidhaan, adiga iyo TV-gaba waan idin salaamay iyo dhammaan dadka dhegaystayaasha ahba. Su-aasha aad i weydiisay ku saabsan Iiraan waa tuma, maxayse ahayd Iiraan? Iiraan waxaa weeyo dal islaam ah, laakiin dadyow kala gedisan oo anwaaca ay ku dhaqan yihiin, laakiin aqlabkiisa islaam ah weeyo horta dalka Iiraan. Iiraan marka waxaa haysan jirtay awal hore boqortooyooyin kala gedisan. Boqortooyada iyada ana waxay saaxiibo la ahayd dalalka islaamka, sida waddanka Sacuudi Carabiya oo kale, Masar oo kale, Kuwait oo kale, Qatar oo kale. Dalalkaas ayay waxay la ahayd saaxiibo aad iyo aad ugu dhow bay ahayd, waxayna ahayd meel ay isugu yimaadaan cid walba oo tamashlayn rabto oo fisqi, waxa weeyaan fusaqadu xarun ay isugu timaada ayay ahaan jirtay. Iyadoo sidaasa waxaa bilaabatay kacaan islaami ayaa kacay. Kacaanka islaamiga ah ninkii la dhihi jiray Ayatullahi Ruuxullahi Almustafa Imaamu Alkhumeyni ayaa horjooga u ahaa. Waxaa lagaga takhallusay boqortooyadii oo meesha ka baxday, oo boqorkii isaga ahaa uu u finiinay ama se uu u cararay dalka Masar oo waddankii uu ka baxay. Kadib waxaa la aasaasay jumhuuriyad islaami ah, waxaana goobta iyada waddankan laga barakiciyey markaa iyada ah lagala noqday aqoonsigii dalka maamulkan hadda jiro ama nidaamkan hadda jiro, dal ma dhahayne, nidaamkan hadda jiro ee loo yaqaano Israel ayaa lagala noqday aqoonsigii ay aqoonsatay boqortooyadii hore ee rajiimkii hore la eriyey uu ka midka ahaa. Ayaa ilaaladii kacaanka ama islaamiyiintii qabsatay dalku waxay kala noqdeen aqoonsigii. Safaaraddii meesha ooga furnaydna waxaa lagu bedelay safaarad ama hoy uu iska leeyahay shacbiga reer Falastiin, iyada iyo tii Maraykanka ee meesha ku taalayba. Marka dalka Iiraan waa dal noocaas oo ilaalada kacaanka ay qabsatay, waxaana lagu itlaaqaa oo la yidhaahdaa oo loo yaqaanaa Jumhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Imaamkaa hore ee dalka haystay oo shareecada islaamka ku soo rogay markii uu geeriyooday waxaa la wareegay ninkan hadda joogo oo la yidhaahdo Sayid Xasan Ibnu Cali Alkhaaminey la yidhaahdo. Labadaa nin tusaale yar baan rabaa dadka inaan u sheegeen, laba nin oo isdhalay ma aha.
Haa, dadka inta badan waxay moodaan inay isdhaleen labada nin.
Laba nin oo shuqul isma dhalin, laba nin oo shuqul iskulana ma aha. Waxayna isugu yimaadaan Wiil uu dhalay Mawlana alimaam Imaam Alxusein oo Abu Cabdillahi Sayid Shuhadaa, wiilkii rasuulka ah, wiil uu asagu dhalay oo la dhihi jiray Alimaam Zayn Alcaabidiin Caliy ibn Alxusein oo Imaam Sajaad la yidhaahdo ayay isugu yimaadaan. Laba gobol oo kala gedisanna way ka soo jeedaan, wax shuqulaho isku leeyihiin ma jirto. Muddo aad u dheer waxaa xukumahayey ninkan hadda joogo oo loo yaqaanaa Sayid Xasan ibnu Cali Alkhaaminey ee dalka xukumahayey. Dalku waxaa saarnaa muddada iyaday nimankan islaamiyiinta ay qabsadeen ilaa maanta waxaa saaran cunaqabato aad iyo aad u daran. Cunaqabataduna waxay leedahay maraatib kala gedisan ayay leedahay. Meeshii ugu dambaysay ayay gaadhay cunaqabatadu. Dalku marka kama fikiro shacbigiisa wax la cuno, meel la seexdo, shidaal kama fikiraan, laakiin waxaan oolin wax la yidhaahda cash aba yaraatay ayaan shacbiga gacanta ugu jirin. Sidaa darteed dalku wuxuu leeyahay dulduleelle aad u fara badan oo la iska soo galo. Dhinaca sirdoonkana aad baa loogu horeeya ayuu leeyahay, laakiin markaad dalka dhex joogto waa dal aad iyo aad u horumaray. Baabuurta ay ku socdaan iyaga ayaa soo saarto, shidaalkooda iyaga ayaa soo saaro, wax walba oo iqtisaadiya ama atcimadan khadaa'iga ah ee cuntadan la cuna noocyadeeda kala gedisana iyaga ayaa soo saarto. Dhinaca wuxuu ka gaadhay isku filnaansho isaga gudihiisa ah, shidaaladiisana way dhoofsadaan. Si ay u dhoofsadaanba waxa weeyaan haba ahaato qarsoodi. Dowladahan awoodda lena wixii ay ka iibsanayaan iyagu kalama gabadaan, sida hadda China oo kale, waddanka loo yaqaana Hindi oo kale iyo Bakistan oo kale iyo Turkiya oo kale, waxay ka iibsanayaan iyagu lama gabadaan. Laakiin wixii intaa ka soo hadhee kale, iyadoo weliba ay cunaqabato saaranto aad ay u darantahay meesha, wixii dambana waxay ku iibsadaan biyahan caalamiga ahee kale ayay ku dhex iibsadaan intay shidaaladooda soo saaraan.
Okay, inta badan dadka waxay isweydiiyaan, waxaan maqalnaa taliyaha guud ee ciidanka muxuu ahaa dowladda Iran, taliyaha guud ee ciidanka kacaanka. Marka Iran ma laba dowlad baa ka jirta?
Aw oo waxaa ka jirto, Bidhano, waa masale aad muhim u ah dadka Soomaaliyeed inay fahmaanna muhim u ah. Iiraan waxaa ka jirto laba dowladood baa ka jirto. Dalku wuxuuna leeyahay laba lacagood oo kala gedisanna wuu leeyahay.
Ko.
Laba dowladoodna way ka jirtaa, laba lacagood oo kala gedisanna way ka jirtaa. Mid waxa weeyaan waa ilaalada kacaanka ah ama waxa weeyaan jumhuuriyaddii waddanka qabsatay oo ilaalada kacaanka ah la yidhaahdo. Nimanka iyaga ah milatarigooda iyo maamulkooda iyo xisaabaadkooda iyo waxoodana wuu u madax bannaan yahay. Waxaa kaloo jirto dowlad aan middaa ahayn oo dowladda lasoo doorta ah, oo marna ay muxaafidiinta nimanka ilaalada kacaanka ah ay qabsadaan ama Jumhuuriyadda Islaamiga isu magacaabay ay qabsadaan, nimanka Jumhuuriyadda Islaamiga ah la yidhaahda ay qabsadaan, marna ay qabsadaan mucaaradka iyaga kasoo horjeedeen didka kuwa ay qabsadaan baa jirto. Dowladda iyada ah ee waxa weeyaan qabsato ilaaladaas kacaanka ah ee Jumhuuriyadda Islaamiga ah bay hoos tegi, laakiin ciidankeeda way u madax bannaan tahay, lacagteeda way u madax bannaan tahay, wasaaraadkeeda way u madax bannaan yihiin, baarlamankoodu way u madax bannaan yihiin, laakiin waxay hoos tagaan oo ay hoos joogaan oo ka awood badan ilaalada kacaanka ah oo uu si toosa u xukumo Sayid Xasan ibnu Cali Aayatullaha uu xukumo ayay hoos tagaan.
Muddo dheer baa waddanka ayaa joogtay, aqoon dheer baad u leedahay. Dadka Soomaaliyeed ee waddankaas joogo imisa lagu qiyaasi karaa?
Aniga waktigii ogaankayga ahaa ardada Soomaaliyeed aad bay u tagaan. Ardada Soomaaliyeedna laba qaybood ayay tegi jireen. Labada qaybood ay tegi jireen waxay ahayd waddanka Jumhuuriyadda Islaamiga Iiraan iyo dalka Lubnaan, labadaasay u badnaayeen. Xagga waxbarashaduna waxaa ku fiicnayd Jumhuuriyadda Islaamiga ayaa aad iyo aad ugu fiicnayd oo dhinaca Lubnaan kaga fiicnayd. Ardaydii waktigii anigu aan joogay joogtay waxay dhanaayeen ilaa 40 ilaa 45 meelahaas ayay ahaayeen, laakiin arda fara badan oo iga dambaysay ayaa jirtay oo barhkood ay Lubnaan ka yimaadeen, barhkoodna ay Suuriya ka yimaadeen, barhkoodna ay ka tageen waddanka oo si toosa u aaday ama ha ka tagaan gobolka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida, barhkoodna ka tegey maamulka Somaliland, barhkoodna ka tegey Puntland, barhkoodna ka tegey Muqdisho oo iga dambeeyey baa jiro oo wax ku soo bartay gadaalna waddanka oogu soo noqday baa jiro. Laakiin cadadka hadda saacaddan iyadaa ku nool kuma soo koobi karo, laakiin waktiga iyadeen anigu aan ka warqabay aan joogay dadka tegey noocaas ayay ahaayeen oo ilaa 40 iyo 45 qof meelahaas ay ahaayeen.
Hadda saan la soconno, dagaal baa bilowday Iran. Waxaan ognahay ciidankii kacaanka in mataqaanay saraakiil badan in laga laayay, sirdoonkii in la dhex galay. Hawshaas sidee ku suurta gashay in ay ka faa'iideystaan Mossad oo ay dhex galaan mataqaana Iran oo saraakiisha intaa la eg mataqaanay la dilo?
Masalada waa masale aada horta muhim u ah. Sargaal walba oo la dilo waxaa la magacaabaa sargaal ka muhiimsan isaga, kana sii go'aan adag, kana da'yar ayaa horay laga magacaabaa. Marka iyada aba waddankana horey baa nooga soo sheego, golduleelo badan buu ka leeyahay dhinaca sirdoonka, oo dhinaca sirdoonka waa lagaga awood badan yahay. Sirdoonkoodu meelo badan oo kale wax ka keena way jirtaa, laakiin gudahooda waa lagaga awood badan yahay. Waxaana yeelaysaa middaa iyada cunaqabatada dalka saaran iyo dalkii oo wax kaash la yidhaahda aan gacanta ku haynin. Qofku hadduusan mar kaash gacanta ku haynin, waxaa soo wajihi karto caqabado aad u fara badan oo duruufeed baa soo wajihi karto. Qofku markuu kaash gacanta ku haysto, wax walba ayaa u sahlanaanayo, waddankuu ka bixi karaa, dhaqaale fara badan oo kale isagu abuuran karaa. Laakiin waxaad moodaa dalka waxa uu qofku helaya waa wax ku jaango'on oo isaga wuxuu cuno iyo hurdadiisa iyo intii ah, waxa wax dheeri ahoo kale ma hayo. Dalku dadka ku nool waa dad 100 milyan iyo wax ka badan ah weeyo. Dalka dadka ku nool 90 milyan baa la yihahdaa, laakiin iyagu waa dhaweyto ay tirakoob sameeyeen, waxay dhaheen ilaa 110 milyan baa ku nool dalka. Marka xagga goolduleelooyinka oo sirdoonka aad iyo aad buu aniga inta ogaantayda uu ugu nugul yahay.
Ugu dambeyn barnaamijkeena waxaan soo gaarnay gunaanadkii. Ma kula tahay dagaalkan hadda socdo Iran inay isdhiibi doonto? Waayo khabiir baad tahay, muddo dheer waddankaas mataqaanay wax badan ka qoray, yaqaana oo mataqaanay la socday. Ma kula tahay Iran in si dheeldheel isku dhiibi doonto?
Bidhaanow, haddii aan aniga arrinkaa isaga ah inta aqoontayda aan ka warramo, waa maya. Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waa dadkeedu waa dad aad iyo aad u go'aan adag. Ciidanka ilaalada kacaanka oo hadda ciidanka keliya dagaalamahayaana waa ciidan tiradiisu cid taqaana aynan jirin, laakiin Iiraan gudaheeda markaad joogto lagu tilmaamo ilaa 2 million, 3 million inay dhan yihiin ayaa lagu tilmaamaa. Waana niman ay ka go'on tahay nin walba oo ka mida maanta hadduu fadwo jeediyo imaamku oo uu yidhaahdo halla isqarxiyo, isqarxin hayo gebi ahaanba. Fadwo hadduu jeediyo oo uu dhaho halla isqarxiyo, waa dad isqarxin hayo oo go'aankoodu nooca uu yahay. Waa dad la tarbiyeeyey, arwaaxda aad looga dhisay, la saafigareeyey, go'aamada isaga imaamka ka soo baxana marnaba aan daba maraynin. Aniga marka inta aragtidayda ahee aan ka hubo, maya, ilama aha arrinka isaga ah. Nin iyaga agtooda geeriyoodayna waxbaba kama ahaba. Qofku hadduu geeriyoodo, go'aanka u yaalla iyaga waxa weeyo inta nool ayaa dalka iskale. Ninkaa geeriyooday dalka iyo diinta difaaceeda ayuu u geeriyooday, horey baa laga aasahayaa. Inteena kale waxaa waajib inaynu u wada shahiidno dalka oo aynu difaacno iyo diinta ayaa waajib ku ah. Go'aankoodu waaba nooca iyadaaba. Niman gabbado oo dhulka hoostiisa galo oo hadba meel galana ma aha. Haddii aad aragta masaajidda, waxaa laga yaabaa ninka ugu sarreeya ilaalada kacaanka ah iyo imaamka waddanka xukumo inaad isku masaajid ku tukataan, isagoon wax ilaalo ah oo uu wato haba yaraatay aynan jirin. Niman gabbado oo godad galo oo meelo ku dhuumaalaystana gebi ahaanba maba ahaba. Haddii aad arrinkan warmaad is ilaalisaan ood madaxdiinna ilaalisaan aad tidhaahdana, wayba kula yaabahayaanoo waxay leeyihiin qadarta Ilaahay marnaba kama hoos bixi karno, ilaah aaban ku jirnaba fii buruujin mushayada, geeridu marnaba wayna haleelaysaa bay kuleeyihiin. Oo taa iyadaa go'aankaasaa nooga yaallo inaanu marnaba cid walba oo laga cabsadaa jirta ee aan Amerikaan iyo Maraykan ka baqnana wax dhici kara ma aha yay kuleeyihiin. Markaad waddanka tagto, waxyaabaha lagugu casuumaya waxaa ka mid ah reer Falastiin aad u fara badan baa ku dhaqan waddanka. Waxaa kaloo aad ugu badan waddanka reer Masar oo iyaguna waqtigii Cabdifatax Siisi uu waddanka qabsaday kasoo cararo, dakaatire aad u fara badan, ganacsi aad u fara badan bay waddanka ku leeyihiin, dhaqaale aad u fara badan bay ka samaysteen, waxay jaamacadahay macallin ka yihiin, macaahid aad u fara badan bay dhigaan nimanka Masaarida ah. Waxaa joogo kale Yemeniyiista, waxaa joogo kale waddankan la yidhaahdo Africa ka mid oo isaguna la yidhahdo Nigeria, waxaa kaloo joogo waddankan Saaxilul Caaji la yidhaahdo, Burkina Faso baa joogo. Afrikaankan kale aad ba iyaguna ugu badan yihiin. Waxaan ka jirin waddanka marka wax la yidhaahdo cunsuriyad iyo wax takooritaan diimeeda waa horaa laga mamnuucay, kama jira taa iyada. Ninka Nigeriaanka ah iyo wiilka Soomaaliga ah iyo midka u dhashay ii sheeg u dhashay ii sheeg Saaxilul Caaj ama Africosta u dhashay ama midka Nigerianka ah ama midka ii sheeg Burkina Faso ah, gabadh allaale gabadhii uu ka helo oo Iiraaniyadda ayuu guursani.
Aada weyn. Dadka inta badan waxay aada isku weydiinayeen Soomaalida weliba, Iran hadday gantaalo ay tuureyso ama drones ay diraysaba way sii sheegtaa oo waxay leeyihin mataqaana intaasan soo wadnaa, ha la ogaado, shacabka meesha ha ka cararaan. Waxaas ma isku halayn ay isku halayn la sameeyaa farsamada iyaga ay samaysteen mise wax kalaa jira?
Maya, arrinta iyadaa waan ogahay walaalow. Haddii aan bulshada Soomaaliyeed u sheego, waxaa jiro waxa la yidhaahda isku kalsooni. Isku kalsoonidu waxay qabaan buuxda, waxayna og yihiin goob allaale goobtii ay iyagu doonaan inay tumaatin hayaan oo aynan la waayaynin haba yaraate eh. Sirdoonka xaggiisa laga sarreeyo, laakiin goobtii ay u jeedaan iyagu ay ugu talagaleen inay tumaatiyaan marnaba haba yaraate eh ma seegahayaan. Taa marka waxaa keenayso inta badan isku kalsoonida iyagu ay qabaan, oo goobtii ay dhahaan annagu goobtaasaan burburinaynaa, waxaa laga yaabaa saacadda iyada iyo waqtiga ay u qabteenba inay digaha ka dhigaan baa laga yaabaa. Marka waxaa yeelahaya aniga aragtidayda kalsooni buuxdo oo uu isku qabo dalka reer Iiraan iyo dadka reer Iiraan ay isku qabaan baa yeelaysa midda iyada.
Aad baa umahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan kusoo afmeeraynaa. Kaasina waxa uu ahaa Sheekh Faarax oo kamid ah ardaydii horay ee usoo maray dalka Iran, isla markaasna aqoon dheer u lahaa. Sheekh Faarax, aad baa umahadsan tahay.